Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waraysi khaasa u siiyey TV-ga Kalsan. Waxa uu baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waraysigan khaaska uu siiyey TV-ga Kalsan ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, ciidamada ku howlan ilaalinta amnigana la shaqeeyaan iyo shaqaalaha ku howlan kaadhka codbixinta iyo ka shaqayntiisa. Waa kan xildhibaan Indho Indho oo ka hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka. Waanu leenahay hawsha sida fiican awoodaa, waad ku mahadsantihiin. Dadweynaha reer Togdheerna waxaanu leenahay nabadgelyadiinana ilaashada. Kaadhkuna waxyaabo badan ayuu wax idinka tarayaa, si fiican oo asluub leh oo sidii shalay aa u qaadanayseenna u wada, nabadgelyana ku codays, kaadhka ku qaata. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa inuu gobolkiinu ku dhammaado. Gobolkii ugu horreeyey weeyaan oo gobol ballaaran, inuu noqdo good example oo uu noqdo gobolkii gobollada kale ku dayan lahaayeen kaadhka. Anugu maalintaa waan joogaya, idinna waa raacaysa. Xudun baanu geynaynaa, Taleex baanu geynaynaa, Bahashi baanu geynaynaa, Ceergaa baanu geynaynaa, Laascaanood baanu geynaynaa, meel wal oo Somalilandna baanu geynaynaa. Ragga meelaha ka qaylqaylinaya le waxbaanu samaynayna, waxaan leeyahay Almiidaan waas halkii aan isugu nimaadna diiwaangelintu ka dhacaysay, sidiinniina hayaacina markaanu dadka diiwaan gelinayno.
Maalintii labaad ayay gobolka Togdheer ka socotaa qaadashada kaadhka codbixinta, iyadoo la filayana inay kasii socon doonto gobolkaasi. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.